Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maalintii labaad cududiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Dhammaanba shacabka magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar ayaana u kala hadhin taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, waxaana isugu soo biyashubteen dhammaanba taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye fagaaraha khayriyada ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saraar iyo guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar.
Sow sidaa Kulmiye u dooran jirteen soo u dooran maysaan? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinku kordhinayaa xoogaa biliifin un baan idin siinaya. Anugu hadalkana waan furayey. Xoogaaga biliifintii waxa weeye, horta kaadharkeennii waxba kama noqone, intay Caynabi la soo baxday waxba inagama ay noqon. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Maantana waxaynu u baahannahay inaan waxba inaga baariyin, inaan waxba bari. Sow Kulmiye ma ihidin?
Waxaa la yidhi doqon doqon cadiyad baa diiqda baa la yidhi, nin ragana cod baa deeqee. Annagu xusbigaa aa bacadka u taagan tihiin waxaan ka wadnaa cod baan ka wadnaa. Aanu codka aan ka wadnaa waxa weeye, codka aan ka wadnaa waxa weeye inuu abaalka aynu gashanno aynu ka hellu ballan noogu qaaday.
Dhammaan sida dadka sharafta le uga soo qayb galay ee isu soo baxeenna aynu ku muujinayna cududeenna gobolka Saraar iyo degmada Caynabo, iyagana aad baan idinku hambalyaynaya. Anigu reer Caynabow oday weyn baanahay, in badan baan ka soo shaqaynayay. Waxan waan idiin sahan tegey, muddaan ku maqnaa, meel walba waa soo maray. Waxaan idiin soo sahamiyey xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi sidaad horeba ugu guulaysateen inaad mustaqbalka ku guulaysanaysaan.
Tartan maanta diyaar uma nihin, inaynu guulaysanaynu diyaar u nahay. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, guusha ha siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ka Xamar doonaya ha dhaco, ha dhaco. Ka Xamar doonaya iyo ka doonaya way muuqanaysaa, ha guulaysto. Waxaan sheegayaa dadweynaha reer Saraareed, waxaa la yidhi gobolkii Saraar daraad waxaa lagu soo raray 500 oo gaadhi oo basasoo safaariya oo laga soo raray Burco iyo Oodweyne. Gaadhi safaarihi ma codeeyo, shacbigaa codaynaya. 30,000 iyo 40,000 oo codka ee halkan yaalla Muuse Biixi baa iskale.
Anu ha dhaco. Waxaynu ku midaysannahay waa xeedho, xeedhadaynu ku midaysannahayna waa Somaliland. Ninka jabinaya ha dhaco. Intaa ka bacdi waxaannu nahay guddidii kaambeynka. Maanta waa aragtaan, maalintii horaa la yidhi Waddani baa qabsaday Caynaba. Waa dad laga soo raray Burco. Ree Caynaba ma ahayn, soo sidaa ma aha? Ree Caynaba may ahayn, waxaa laga soo raray galbeedka Burco, safaari bay ahaayeen.
Waynu u badheedhnay maanta, waxaynu u badheedhnay oo u diyaargarownay oo aynu bacadka u taagannahay oo u dhididaynaa waa mustaqbalka ubadkeenna, waa mustaqbalka gobolkeenna, waa mustaqbalka dadkeennoo dhan ayaynu halkaa u taaganoo tacab baynu ku jirraa. Tacabka aynu ku jirro waxa u adkaysanaysaan waa waxaynoo hadhay 5 maalmood iyo maalinta codka aynu ku hubsanayno.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo gudoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax ayaa uga mahadnaqay shacabka gobolka Saraar siday u muujiyeen taageerada xisbiga Kulmiye.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto, insha Allah ha guulaysto. Halkan waxaan ka sheegayaa kelmad gobolka Sanaag ku saabsan oo maayirkii gobolka Sanaag uu daraa isagoo ninka maayirada ugu weyn le isqaawiyo shaashadda Waddani istaagay. Waxaan u sheegaynaa horta mucaaradku shalay wuxuu lahaa Cabdishakuur iyo in Cabdishakuur iyo Soltolkiya shaashadda taagan. Gobolka Sanaag maayiro badan baa la jooga. Ismaaciil Xaaji Nuuruun kama aha maayir. Ma raqba waa ku raggeedii, hadday raggeedii gabeen waa loo jawaabi doonaa.
Miya ahayni ma jirto. Waxaan idin leeyahay, waar annagu ummad baannu nahay, ciddii wax u qabata iyo ciddii wax ka qabata labadaba garanaysa. Waar Ciro wuxuu maamulaya yaa garanaya? 82 qof baa loo diray. Xisbiga Kulmiyana Somaliland oo dhan baa loo diray maamulkeeda. 82kii qof oo kuwii feerka isla dhacayey. Kulmiya 7 sannadood buu xilka hayey, Cabdiraxmaanna 12 sannadood buu xilka hayey. 12-kaa sannadood buu xilka hayey, hal xeer ma u ansixin. Muxuu u ansixin waayey miyaa garanaysaa?
Xamar buu la sogayaa, Xamar, Xamar, Xamar.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar.